Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed daliya dibad meel kasta joogta baa salaamaya. Marka xiga, maanta hambalyaan dirayaa. Waxaan hambalyaynayaa reer Waqooyi Bari, maamulkii qabka iyo qarannimada dalkeena qiimaha u yeelay, bulshadii naftooda iyo maalkooda, dhuuxooda, dhiiggooda u shubay mid ahaanshiyaha dalkeenna ee reer Waqooyi Bari, oo madaxweynuhu hogil caleema saari doono isbuucan dhalanaya, insha Allah. Madaxweyne Firdhiye, hambalya waan ku leeyahay. Dabcan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waxaa ka qayb galaya dowladdii federaalka o dhan baa Laascano u guurtay. Dalku waa xor, dal xoreeyaana xukuma. Haye.
Waxay sheegtaa in gobollada waqooyi ay yihiin dal gaar ah oo aqoonsi ay ku raadsato. Maxay tahay fariinta diraysa?
Way sheegtaa.
Waa tahay.
Reality-ga maaha. Yes. Reality-ga iyo sheegashada waa kala labo.
Waa tahay. Ugu dambayntii maxaa leedahay asxaabta halku? Maxaa u diraysaa Waqooyi Bari?
Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaya, waa isla joognaa, waa wada hadlaynaa. Waxaa waaye Laascaanood nabad waa.
Waxaa kaloo muhiim ah inaan macnihii arooskayga u baajiyey caleemasaarka madaxweyne. Aad iyo aad, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galaayo caleemasaarka. Waxaa kaloo muhiim ah inaan macnihii arooskayga u baajiyey caleemasaarka madaxweynaha dartiis. Soo waa kaasaa dee, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, shucuurteedana lama soo koobi karo.
Imaaday. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii caleemasaarka madaxweynaha xaqa ah ee Waqooyi Bari. Aadaan ugu faraxsannaha ka dhalinyaro ahaan inaan maanta goobjoog aan ka ahaano horumarka iyo horu socodka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay ha guulaysato dalka, ha guulaysato Waqooyi Bari, insha Allah.
Waxay sheegtaa in gobollada waqooyi ay yihiin dal gaar ah oo aqoonsi ay ku raadsato.
Maxaa kugu dhacay? Waxay Somaliland idin jeclaatay way kugu darsanaysaa qabtay. Halaa maan socona. Diyaaradda in barka la geliyaa waa wata.
Wallah waa hadal fiican.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada habeenii maalinka ku taba, aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxiibayaal. Loolan adag oo ka dhex bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya, saynu ognahayba waxaa lagu loolamayaa gobolkii Laascaanood. Saaxiibayaal, hadda waxaa kasoo caga dhigtay dhallinyartii caanka ee reer Muqdisho. Hambalyada iska soo daba dhacasa fanaankii weynaa Nimcaan Hilaac oo hambalyo kaliya laaba usoo hambaliyeeyey Khaatumo State gooni istaaga, isagoo ka mid ahaa aasaasayaashii halgamayaasha ama usoo halgamay SSC Khaatumo ama dhiirigeliyayaashii fanaaniintii heesaha quruxda badan lagu qaada Laascaanood. Bal saaxiibeel, waxaan kaa dabageyn doonaa hirdanka iyo loolanka ka jira magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska soo horreysiiyey dhallinyar TikToker raaca oo Bilaal Bulshaawi uu hogaaminayo. Haddaba dhallinyartaasi inkastoo ina caan aadahayn ama raggii rugcadaagii ay ka hadheen ee kashka ahaa ee baalkii Jabre ahaa, aduu raggii Jabuuti lagu tegey. Dhallinyartan yar waxaa wata Bilaal Bulshaawi iyo ninkii Goodgeesay. Haddaba bal waxaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal dhallinyartan sida quruxda badan loo soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo hambalyada meesha ka dhacaysa iyo qorshaha la damacsan yahay saaxiibayaal Laascaanood in laga sameeyo. Saaxiibayaal, dhallinyarta Soomaaliyeed ee caanka ee tigtogarada ayaa noqday gantaallo ay isku adeegsadaan dowladaha ama Somaliland iyo Soomaaliya. Halkanna waxaa kasoo cabaadaya dhallinyartii kale caanka ee reer Somaliland oo iyaguna Somaliland oo iyaguna dabaaldegoogii Israa'iil weli ku maqan. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa siyaasadihii iyo waxaa laysku dhex laaqa dhallinyartii tigtogaradii. Dowladihii ayaa waxay adeegsanayaan dhallinyarta hadda, aad iyo aad baa loo adeegsanayaa, nin kastaba calan ayaa loo dhiibayaa. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa haddaba, hadal badan yaanan kugu badin, soo dhoweyntii ka dhacday magaalada Laascaanood. Balladda oo saaxib.
Waxaan imid oo aan si toosa idinkala soo hadlayaa magaalada ugu mashquulka badan dhammaan magaalooyinka Soomaalida, waa magaalada Laascaanood. Caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood waxay diyaar u tahay inay si diiran u soo dhowayso madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga ayaa si guud gudaha iyo daafaha magaalada aad loo adkeeyey, iyadoo shacabkana ay doonayaan inay si diiran u soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday ahaan lahayd siyaasiyiin, odayaal dhaqmeed, ganacsato, culimaa'udiin, ganacsato iyo dhammaan dadka caanka ku ah baraha bulshada ayaa kumannaan kun oo mayl u soo jaray oo halkan u yimid inay markhaati ka noqdaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye.
Oo si rasmi ah loogu caleema saari doono inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa waraysiyo macno leh iyo muuqaallo xiiso badan iyo isbeddelka ku yimid magaalada Laascaanood. Laascaanood aad ayay ciriir u tahay, mashquul badan ayaa ka jira, iyada oo madax badan oo caalamka kala socda ay halkan isugu imaanayaan, martiduna tirabeel ay halkan isugu timid. Laascaanood ayaan idinkala soo hadlayaa, waa inoo warbixinada.
Garaday.
Geedkaas caan dhali wa caawa caawa looma kala harin.
Aada weyn.
Boqoradii malaba ahayd baa nala joogta.
Aada weyn.
Axmed Mahdi.
Aada weyn.
Faatima.
Aada weyn.
Life Simple.
Aada weyn.
Madaxweynihii.
Haye.
Iyo adigoo qays qisa ah.
Waa mahadsantaa.
Walaasha baariya, caafimaad Allaha siiyo.
Aamiin.
Maqaaxida Cuud baan joognaa.
Aada weyn.
Looma kala harin caawa.
Saxiix.
Waka reer Laascaanood, maqaaxida Cuud baan joognaa. Casuumaad qurux badan baa naloo sameeyey. Axyaa dunaya axyaasan baa ka dhacday caawa.
Aada weyn.
Cunno tayo leh haddaa rabtid oo dhadhan wanaagsan.
Cuud ugu imaw.
Degan Cuud ugu imow.
Aada weyn.
Waka.
Wasalaamu calaykum.
Cuud cusbis waka.
Maamulkii qabka iyo qarannimada dalkeenna qiimaha u yeelay, bulshadii naftooda iyo maalkooda, dhuuxooda, dhiiggooda u shubay mid ahaanshiyaha dalkeenna ee reer Waqooyi Bari, oo madaxweynuhu hogil caleema saari doono isbuucan dhalanaya insha Allah. Madaxweyne Firdhiye, hambalya baan ku leeyahay. Dabcan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waxaa ka qayb galaya dowladdii federaalka o dhan baa Laascaanood u guurtay, waxaana hogaaminaya madaxweynaha qaranka dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, oo hadda bulshada Soomaaliyeed u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda labaad ee dalka. Mudane madaxweyne, waxaad qaadatay go'aan caqiibo leh oo sii adkaynaya oo sii quweynaya midnimada dalkeena iyo dadkeena, dunidana tusi doona insha Allah inaad dal iyo dad midaad madaxweyne u tahay. Go'aan caqiibo leh baad qaadatay madaxweyne, mahadsanid. Dabcan madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed waxa ay yaqiinsadeen oo ay garowsadeen midnimada dalku inaynu afduubnaan karin beelo gaara oo Soomaaliyeed. Sifo kastoo dalka lagu midayn karo, tallaabada aad u qaadaysano kula qaadana insha Allah. Dalku waa mid, dadkuna waa mid, adigana madaxweyne ka ah. Halka aad tidhaa tallaabada dhigana waanu dhigaynaa haddii Ilaah nagu simo. Madaxweyne, kusoo dhawow Waqooyi Bari. Waxaanu ku leenahay mahadsanid juhdiga iyo dadaalka aad gelisay iyo sida aad dunida u tustayna dal mid ah iyo dad mid ah aad madaxweyne u tahay. Go'aankaasina mar hore qaadatana way qumanayd. Haddase soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow Laascaano. Mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxay kula qaadanaysaa ay kula qaateen midnimada dalkeenu inuu dad gaar ah aanuna afduubnaan karin haddii Ilaah nagu simo. Waqooyi waad joogtaa, galbeedna waad u gudbi doontaa haddii Ilaahay kugu simo. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay mahadsanid, dal xoreeyahuna mahadsan.
Waa maxaad Ilaahay maxadsane baad meel dhanka keentay, adiga mutaystay mahadsane, madaxweynaheenu mahadsane.
Waar Somaliland sow fooda u joog bay noqotayba, mawjad bayba iska soo riixdeenba. Social media annagaa la wareegayna camala, dee aanu kala xishoonno. Iminka ma Imaaraad baa noo keenteen? Wixiina goonidiina u samaysto, qarsada naga daaya. Dee walaa cidhiidhiga caleemasaar baanu leenahay, aanu kala xishoonno. Nin walbaahi wixiisa gooniha loo kala bayro. Markaan waxyaga qabsanayna gooni noogu daayo oo naga dhaca, annaguna aanu idinka dhacno. Baasha siyaasadda fahma. Intii aanan hawshii gelin oon tiktokaro iyo adduun iyo madax iyo Laascaana ka soo degay oo caleemasaar weyn baanu leenahay oo dowladdii aanu dhisanay oon madaxweynihii u caleema saaraynaa in madaxweynihii Soomaaliya noo imanaye. Somaliland ee aweyeel waa siba, waa xifoodu. Xaggaad Imaaraad nooga dul xidheen ood u tiraadeen Imaaraad baaba saaca laga bilaabana aqoonsaday oo adduunyadii u kala xidhateen? Hargeysa jaam baadba ka dhigteene. Dee noo daaya taayada, intaanu jaam baanu dhiganaynaaye, adduunyo iyo hawl baa noo socotee, qaska naga daaya, noo kala qaada dee safaaradaha. Foodadu waa maxay? Taayada markaanu dhiganno, hawsheeda dhammayno, tiina walwalaaqda. Tiina markaad walwalaaqanaysaana indhahaan idinka eegaynaa, taayadaan walwalaaqanaynaa. Tii horaad ku xumays Yuhuuddiidii aqoonsatay, cir iyo dhul wixiiba la wareegteen. Dee tan laydinka yeeli maayo wallaahi. Tani waa ti lagu kala go'i lahaa. Awalba wax isugu jireen, awalba waxba isuguma jirin. Fadla bilfadlikum Tigidhkaygu yuu khasaaro noqon. Bilfadlikum awowayaal, wixiina gadaal u dhigta. Haddaad dabaaldegaysaan iyo haddii 20 dowladeed aad aqoonsato iyo haddii 20 waraaqood la idiin saxiixo iyo haddii helikobtaro la idiin keeno, fadlan only me ka dhigta intaanu dabaaldegaa ku jirno. Markaanu annagu caleemasaarkayga iyo waxaana ka dhammaano, hawshiina wata. Soomaaliya inaad foodaysaan baa laysku ogaa, inaanu annagu isfoodayno laysku ogeyn. Foodada safaaradaha nooga kala daayay, safaaradaha meelo kale la aada baasha. Maxay sidan Imaaraad baa xaggooda ka xidhay se calankii Imaaraad? Horta yaa u tala calamada Somaliland? Dhac markay ku dhawaaqdo waddankaas yidhaahdo "Naxna aaminuun fi Somalilandba", calankoodii bay wataan. Calamadu xaggay idinku xiraysan yihiin mise waddan walba calan baa ka diyaarsateen? Waan soo socdaa weyaale, anigana isoo dhaweeye.
Gudoomiye degmada Hodan, gudoomiye Cali Fahle.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Legend of legend, gudoomiye, soo dhawow magaalada Laascaanood, ku soo dhawow.
Asaa kaaga soo horreeyay laakiin gudoomiyaha.
Maya. Maya, laakiin hadda anagoo booskan noogu yimi.
Miya? Maadaama soo booqday.
Warkaas waa dhan yahay gudoomiye, sharaf iyo karaamo, guulayso. Gudoomiye, Allah ku barakeeyo. Haye.
Kusoo dhawow Idriis, magaalada Laascaanood oo hadda soo gaadhay. Shucuurtaada ka waran iyo
Faraxsanahay markii saddexaad inaan Laascaanood imaado.
Sax.
Marka insha Allah waa dhowahay. Waa inoo kulanti dambe.
Weligay ma arkin airport Afrika ku yaalo haysta space. Waxa keliya ka maqan banka waa dhismaha bis. Meesha ugu fiicneedaa la haystaa. So yaan laydin caynin wixii. Taas oo haysta.
Waay qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo magaalada Laascaanood.
Laascaanood weligeeday ka shaqaynaysay. 1912-kii Ingiriis la burinayo. So midnimada haddii hadda dadka u malaynaya inay Laascaanood iyo dadkan hadda bilaabeen midnimada, waxaa waaye wuxuu u baahan yahay qofku inuu taariikhda saxda ah barto. 1912-kii ahayd meelihii laga aasaasay Ingiriiska. Waxay taallaa museumka Britain bay taallaa Laascaanood, ku qoran tahay deegaanada Ingiriiska uu mention gareeyo 1912-kii. So ma u malaynayo hadda wax bilaabanaya waxaan inay tahay. Keliya hadda waxaa waaye waa xilligii saxda ah u qalanteen inaa maamulkiina iyo madaxweynaha samaystaan.
Xaliye wax looga bartay arrimo kale wacyigelina maanta, laakiin
Arrimihii kale ma joogo. Laascaanoodaa jooga. Laascaanood, Waqooyi Bari iyo reer Khaatumo arrimahooda baan focus ka saarana. Waxaa u imaada arrintaas waa.
Thank you, mahadsantahay. Kusoo dhawow Idriis, magaalada Laascaanood oo hadda soo gaadhay. Shucuurtaada ka waran iyo
Faraxsanahay markii saddexaad inaan Laascaanood imaado.
Sax.
Marka insha Allah waa dhowahay. Waa inoo kulanti dambe.